Degayno oo moodaya dadkan stupid handicap. Midda kale, carruur yaryar baad kaga oohinaysay dumarkii intaad ka baydhay ayaa sirxiyaal yaryar aalad iskaga jira oo adduunyada saaka wixii ka dhacay iyo wixii shalay ka dhacay baa halkaa ku daawanaya oo kuu fadhihi kari waayey ayaa siri kaga oohi. Annagu iskuul maanaan lahayn Hargeysa markii aanu yarayarayn, wayna ka nasiib fiicannahay. Shiikh iyo Camuud baa la tegi jiray, haddii kalena instituushka Hargeysa la iman jiray, ka Burcaa la tegi jiray. Bal wuxuu ku gadhoocinayo khasaare lagu khasaaray oo lagu khasaaray baa ta ummadda Soomaaliyeed. Markii hore waalidkaa baa wax ku baray, markii dambena ummadda Soomaaliyeed baa ku bartay, markii dambena carruurtaadii baa tiri Hargeysa dumarka ku kufkufsada oo ummaddii deganayd baad hantidoodii ka qaaday. Mise doonaysa inaad weliba hadasho, aad intaad meel soo taagto hadasho? Maxamed Xasan Dalab oo survivora 7 jeer baa dilsiyaad ku xukuma. Ilaahay baan dilay tiisaan dhammaante oo aad ogey ayaad intaad dhulkiisii weegaartay 500 oo halaad ku xariistay oo aad ku maashaa caanahana Hargeysa aad caana diiqa tahay, aadna hooyan u samaysatay. Bal markaad ka degto makaa hadhaya? Kuwan ilmo Goodir iyo ilmo Cismaan Dacas iyo kuwan waa handicap, kuwan Habar Jeclo iyagu waa handicap, iyo kuwan Dhulbahantay iyo kuwan Warsangeli ee dhulka ka haysta reer barigu iyagu ma leh, laakiinse reer galbeed baa ku dilaya adiga ciyaalkaaga dilaya. Kuwa kula degan haddaad is leedahay reer bari iman maayo oo wax Sacad Muusele leeyihiin bari iman maayaan, kuwa degan ee aad dhulkooda qaaday baa ku dilaya. Buurta kala jeexan aad ka qaaday ogow, ku seexo, ku socoto. Sacad Muuse cidaan hayn ku dilayba mayso. Ku seexo oo kusoo toos. Taasi waa taa oo waa korandhaqle ee bixinaya iyo xabashigii oo isba meel waliba ka gubanayso. Xabashigii meel waliba waa ku ololaysaa ayuu yidhi aan isla kaa sawiro. Ilaahay baan kuu dheeriya, aan isla kaa sawiro. Xabashigiina waa yaaban yahay. De wuxuu arkay ninkan dee iska lacagta iska soo qufaya, lacagtan la iska qufayo ayuu xabashigiina arkay oo wuxuu ka xabashi dee wax kala lacag shal ma garanaysaan. Markaad riyaal u dhiibtay sujuud qabsanaya, siday salaad tukanaya, waa garanaysaan dee waa soo wada joogtay. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada Xamar loo dee loo doortay ee masaajidada ku xaari jiray, isna xaarka la geli jiray masaajidada, ayaa maamul goboleedyadii isagiiba isku jiqa. Dastuur buu samaystay, yaa dastuur isagu leeyahay buu samaystay. One qof iyo one vote buu ku leeyahay. 900,000 oo maamul goboleedo Xamar baan wada joogin ayuu samaysta. Markaa nimankii maamul goboleedada ayuu leeyahay sanad dib u dhigto oo yaan inta wax isu keenkeenayo. Ninkii Kismaaye haystay baa markaa la hadlay. Wuxuu yidhi bal waxaanu ka sheekaynaya ninkani one man one vote yaa laga helayaa uu war wax ayagii aanu macbilan jiray yaanu macbilanayna doorashooyinkeena qabanayna iska kayada ma garanaysaa? Markaa ninkani isaguna Egyptidii uu waday iyo Turkidii uu waday iyo wixii uu waday meel allaale meeluu geeyey barnaamijkii wallaahi ma jiro. Nimankii Masaarida ahana way yaaba waar heedhe, maxaad noogu yeedha? Wixii aad noogu yeedhay meeyi? Dee mayo, inaa ila Kismaayo la dumisaano, Laascaanood ila dumisaano, oo Garowey la dumisaano, Hargeysa ila dumisaano baan idinku yeedhay. Haye, oo maaha Etoobiya arrintu? Maya, maya, Etoobiya waan wada hadlaynaa. Yaa muxuu yidhi Korandhaqle markuu runta inoo sheegay? Waxaanu isku haysanaa buu yidhi, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya, iskuma haysano. Baddu waa bixin buu yidhi, baddu waad ku daysay, laakiinse maxaan isku haysanaa aniga masaajid ku xaare? Haddaan ahay Korandhaqle iyo masaajid ku xaare, maxaan isku haysanaa? Anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Ka warrama, anaa saxiixaya iyo anaa saxiixaya. Waayahay, ninkii Imaaraadka ahaana baashii waa furantay, baashii way furantay. Ninkii Imaaraad la odhan jiray Alduluciya ya way furantay. Waxay soo dirdiraanba, ya waxay soo dirdiraanba ma masaajid buu ka khudbaday markaa? Bal ninkii masaajidka Federaal la galay.
Maanta siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii xisbiga Damu Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dalbanayaan oo ay ka maraysaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo hala soo xidhxidha nimanka. Madaxweyneyaal maaha, hala xidhxidho ragga, waa in xabsiga la geeyo. Weliba khaasatan ninka la yidhahdo Lafta Gareen xabsiga ha la geeyo, Muqdisho yuusan ka bixin. Askarta u haystana ha la laayo ama ha isdhiibaan oo isdhiiba ha la yidhahdo. Hadday isdhiibi waayaanna ha la laayo oo hubka ha lagala wareego. Waa qaar ka tirsan.
Maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Bal wuxuu doonaya inuu dadku qabsado, ka war. Wuxuu doonayaa inuu afduubo. War hore loo afduubi kari waayo dadkan. Cid cid ka adag iyo reer reerka waxaan waxaafadaysa soo wareegay. Haddii Soomaali la wada noqon waayo, nin waliba intiisa yara Soomaaliga halkaas ku qaadanaya. Wallaahi baan Muqdisho la wada joogay, anu run baan idiin sheegaya. Ma waxaad moodaysaa nimankan mara laf u cararaya Amxaarada? Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, nin waliba intiisa Soomaaliya yuu ku doonanaya wax mukasoonaya. Hawiyaa la yidhahdaa, Isaaq baana la yidhahdaa, Soomaali baanu nahay, Daarood baana la yidhahdaa, Ilaahay Raxan weyn baana la yidhahdaa, Gabooyaana la yidhahdaa. Wallaahi sidaasaa lagu kala dareeraya. Nin waliba Soomaaliya wax isku doonanaya. Ogaada, wuxuu ku leeyahay aanay ka bixin. Ma hooyadii baa le hadduu Xamar leeyahay waa ku talinaya dee isna adeer halkan iyo midna Kismaayo ka taliya, midna
Waa qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waa siyaasiyiin, waa rag xildhibaano ah oo xasaanadiisa ragga ku talinaya madaxweyne maamul goboleed ha la weeraro oo ha la xidho oo yuusan Muqdisho ka bixin. Run ahaantii horta waa ayaan daro, waa musiibo.
Ma awal baan
Waxayna ka turjumaysaa waa damaca Xasan Sheekh Maxamuud ku jira weeye. Haddii hadalkayda ay diidaan oo qorshaha aniga wato la diido, Muqdisho in lagu xidhxidho ama qaraxyo loo dhigo la laayo, waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taasuu ka turjumaya qofka hadlaya. Ilaa ilmuhu wuxuu ku hadaaqaa waxa waalidiintiisa ay ku sheekaysanayeen xaafadda, waxa lagaga sheekaysanayay, dadka waaweyn ay ku sheekaysanayeen ayay carruurta yaryar ku hadaaqaan. Bal waxay rabtaa aynu wada dhegaysano.
Madaxweyne Xasan ayaan rabaa keliya kalkal mid inaan idhaahdo: madaxweynuhu wixii fashay fal. Hadda Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku haay meesha xil ilaa waqtigiisa wuu dhammaaday. Joogdhe, ma baxaysid.
Macnaheedu ma afduub baa
Ma maxaa loo afduuba? Waa jooga, madaxweyne maaha, waqtiga uu ka dhammaaday.
Weli laakiin xilka isagaa haya. Sharciyan waa inuu wareejiyaa.
Waqtiga wuu ka dhammaaday.
Daahir Amiin Jeesow.
Fiiri, waqtiga waa la tirsadaa. Horta Xasan
Waxaad ku talinaysaa in la xiro isagoo madaxweyne ah?
Maxaa Maxaa loo xiraa? Waa jooga lale, waddankaas jooga.
Hay macneeba dadka
Maba hubka aniga Daahir oo hadda Xamar jooga ka qaadan dii la yiraahdo waa ka qaadi karaa, wax kale iska dhaaf. Laa ilaaha illa Allah. Maxaad sheegay adig? Hubka Daahir adaa u fasaxaan la yiraahdo, anaa ka reebaya. Afar qori sharpshooter iyo 30 wiil oo lasoo wato ma wax lagu qabta adig? Ciidankana digtoona waa la yiraahdo, fayl gala. Haddii ciidan dowladeed ay yihiin dhiga qoryaha, asagana ha la yiraahdo adaa gurigaaga joog.
Waa xildhibaan Daahir Aamiin Jeeso weeye. Waa nin xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan. Ninkaas leh hal la xidho ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, yuusan ka bixin magaalada Muqdisho, askarta u watana gacmaha taago, qoryaha dhiga ha la yidhahdo, hadday diigaanna hala laayo, weliba ani ha lay diro ilaah anaaba laynaya buu leeyahy. Waa nin xildhibaan ah. Siyaasadda Soomaaliya horta halkaa bay maraysaa. Waan dul istaagi doonaa. Keligiina maaha, siyaasiyiin badan ayaa qaba aragtida in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo ragga qorshaha Villa Soomaaliya diidan in la laayo, la xidhxidho. Aan dib idin xusuusiye, arrimaha laysku hayo waxaa ugu weyn doorashooyinka qof iyo codka iyo maamul goboleedyada. Horeyna waan idiin sheegay doorashooyin qof iyo coda inay Villa Soomaaliya ay qabato doorashooyinka soo socda, doorashada maamul goboleedyadana Villa Soomaaliya iyadoo ay qabato. Haddaan dib idiin xusuusiye, xilligii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod baan qaban buu yidhi. Maxaa loogu jawaabay? Guriga ka soo baxo, magaalada guri ka kiraysaa layidhi. Villa Soomaaliya intaad ka soo baxdo orodoo guri magaalada ka kiraysaa layidhi. Wuu diido, wuu isyadhagada waxeeyo, wuu isyar adkeeyey oo in yar buu isyara adkeeyey. Dagaal baa lagu qaado, madaafiic baa madaxtooyada loogu geliyey. Waad ogsoonaydeen, maraati baad ka haydeen. Muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey male, wuxuu sameeyey malaha. War doorasho qof iyo coda waddanka ka qaban buu yidhi. Ma qaban kartid baa le doorasho qof iyo coda. Raggii sidaa lahaa ee madaafiicda watay ee horboodaya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa. Maanta haddii la yidhi war maamul goboleedyaa maqan, Khaatumo iyo Puntland baa maqane, haddii doorasho qof iyo coda laga hadlayo, masiirka waa masiir weyne laga hadlayo, ha soo fadhiistaana u yeedha oo waxay ku maqan yihiin caddeeyo, iyagana ha la weydiiyo, meesha gogosha ha fadhiyaan haddii la yidhi, maceeb baa la sameeyey?
May.
Soo midnimadii ummadda Soomaaliyeed lagama shaqaynin?
Nacam.
Waxaa loogu jawaabay ha la laayo. Waa qorshaha plan B-ga u ah Xasan Sheekh Maxamed, in la laayo ama la xidhxidho, la yidhaahdo kama bixi kartaan magaalada Muqdisho.
Uu daba Uu goboladiina qabsado.
Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga.
Bal hadda dhegeysta.
Aynu ku bilownay xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow, ninkii isbaarada ay u taallay Yaaq Bari Weyne, gobolka Shabeellada Hoose, isbaarada dhigtay isagoo da'daasa, intuu dhallinyarada soo ururiyey isbaarada halkaa dhigtay. Isbaaradii qaad markii layidhi diiday, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay xoogga ku qaadeen, kadibna habar wacda ee yidhi yaa Hawiya, yaa Hawiya, yaa Hawiya, yaa Hawiya yidhi, ee maalmihii ugu dambeeyey dhallinyarada Abgaal iyo Habargidir soo geliya leenka yidhi Hawiya lagu soo duulay, isagoo isbaara meel u taallo ayaa haddana maanta intuu soo fadhiistay baa wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha la xidho. Xasanow, Lafta Gareen isagoo Etoobiya taageersan buu ku imaaday, xidh, yuusan ka bixin magaalada Muqdisho. Etoobiya in la taageero maxaa xaraam ka dhigay? Etoobiya soo dal darisaanahay ma?
Waayahay, intaas igaga filan. Horta dhegeysto ninkii baktiyadee la odhan jiray Ariel Sharon. Ariel la wadada ummad baabaaday. Ariel Sharon ninkii la odhan jiray baktiyey ayaa wuxuu yidhi, ayaa la yidhi waa caynka, markaasuu yidhi Falastiin buu yidhi 60% baa noo shaqeeya, 60% baa noo shaqeeya. Waxaan aad siyaasiyiin iyo aad wax ku sheegaysaan wuxuuba cadow iyo nacab bay u shaqeeyaan. Iminka kan ina Kaahin, kan Salebaan Yuhuud, kan la yidhaahdo Korandhakle, ina Waran Cadde, waxaasoo dham Etoobiyaanka u shaqeeya. Markii horena Tigreyga u shaqeynaya, iminkana Abiy bay u shaqeynaya. Waad ogeydeen Tigreyga markii uu jabay waa kuwii soo gudbiyey ee Abiy laysku dhacay, ee aad ogeydeen Jabuuti iyo Somaliland toba bililiqaysatay, waxaan la laalimaya ay bililiqaysteen, ee janamo saddex janan ay Gabiley ku dhuumanayeen. Markii dambena xaggan iyo Tanzania iyo Nairobi iyo la qabadsiiyo, xere qaxoonti bay kusoo galeen. Dhalka Africa ka dhaceen, mala South Africa iyo Ghana iyo dhul bay ka dhaceen. Marka waxaanaynu weydiinaynaa, ama gobol ha joogo ama caasimad ha jooge, wuxuba cadow bay u wada shaqeeyaan. Nin Soomaaliya u shaqeeya kuma jiro. Waa saddex taarikoolayaal. Waxay u shaqeeyaan Jabuuti, Hargeysa, Xamar, Etoobiya. Kuwa Xamar jooga ee saaq. Hadda dhegeysta, waa afar wadan oo aan kala duwan oo kala maamul leh ayaa u kala shaqeeya. Halkana Soomaali buu ka sheeganaya. Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya, ummadda sidaa noqotay ee sidaa u baaba'day ee aan garanayn wax allaale waxay tahay, iyadiina qoryo isla hor fadhida, ka war jees jees isla hor fadhida, cadowna u kala shaqaynaya. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib. Waayahay, waa kan le lacagta aad anaa kuu soo diraye, ciidamo baanboy ii tuma, waxaan aan isku sawiro uu isagina iyo waayahay. Balkaalay, bal waynu eegaynaa, ila waynagaa ka hordegnay, inagu sheegnay, inagu sheegna, laakiinse waynagaa ka hordegnay, u sheegnay dadka. Marka bal masaajid ku xaarow, ciddaad xukumaysaa waa ayo? Bal ciddaad xukumaysaa ee aad madaxweyne u tahay isweydii. Wax allaale wixii la malmalluuqay ee awalba malluuq ahaa ayaad intad baabiisay, waxaad adigu leedahay samaysata. Yaa kaa yeelaya? Bal cidda kaa yeelaysaa waayo? Soomaalina waan raadinaya baad ku leedahay. Ma cawaan baad leedahay? Wixiina gurat, wixiina xaafadaadii baad ka dhigtay. Bal cidda kuu imanaysa iyo cidda madaxweyne kugu yeedhaysa iyo cidda isu imanaysa waayo? Aday ku taallaa, aday ku taallaa halkay kula marto. Yaa ama qarax samee ama Al-Shabaab la shaqee, laba taarikoolaa tahay, Al-Shabaab baa tahay gebigaaguba.
Al-Shabaabta la sheegaya adiga waayo maad samayseen, maad baabiiseen ciidankii loo sameeyey, adaa gacantaada ku baabiiyey. Haddaadan la shaqaysan maad baabiiseen. Anigu run baan kuu sheegaya ya. Marka waa kaa, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkii Waddani ee waqooyiga dee meel waliba orash bay noqotay, laakiinse nimanyow aafooyin baa jira. Midun baa lagu badbaadayaa maanta, aynu ku kala badbaadaynaa reer Sheekh Saxaaqo.